Mar walbo guurka la fududeeyo, zinadaa yaraata. Mar kasta oo guurku adkaadana, zinadaa fududaata. Limaada? Lianna labadan jinsi adiga ma kala celin kartid. Labadan jinsi haddii aan la kala celin karaynin, dariiqii xalaashaa haddii uu adkaado, dariiq xaaraama isku raadsanaya. Saas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah rag iyo dumarba in la fahmo waaqica la joogo iyo meesha la joogo iyo wadciga la joogo iyo xaaladda lagu jiro. Saas daraaddeed guurka in la fududeeyo guurka in la fududeeyo oo ama ha noqoto meherka, oo nabigu sal lla lay slam wuxuu yihi dumar waxaa ugu khayr badan kuwa ugu meher fudud, guur waxaa ugu khayr badan guurka ugu kharsheer. Ma aha innaga saan u haysano, dad badan u haystaan oo faanfaan iyo ha lagaa sheego iyo ha la sheego iyo heble iyo hebel waxaasay dhigteen iyo kanaa la sameeyey iyo yani xataa dadka qaarkood yani caqli xumadooda waxay gelayaan daymo aan caadi ahayn, daymo aan caadi ahayn oo wax kalifay uusan jirin, wax duruufoo kalifaysana ayna jirin, waxay ku bixinayan haddana macno la-aan. Australia maalin aan tegey baa waxaa la ii sheegahayay, intaan joogay baa aroos dhacay, waa magaalada Melbourne. Waxaa laigu yidhi 2 wiig ka hor baa Soomaali mid Soomaaliya aroostay. Wax badan ma haysanine, lacago fara badan buu dayn ku qaatay. Lacagihii wuxuu ku kharash gareeyey arooskii, xataa waxaa laigu yidhi ilaa 40 mise 30,000 oo dollar baa wuxuu ka bixiyey diyaarad helicoptero inta lagu qaado magaalada korkeeda lagu soo wareejinayo. Ninkaa nin adeer u ahaa oo ii warramayey baa wuxuu ii sheegay arooskoodu markuu dhammaatay wiig, arooskii intaasoo kharasha lagu galay, wiig markay wada joogeen way kala tageen buuri. Asagii waxoogaagii markay ka kala intuu burburiyey bannaanka kusoo dhacay baa hooyadii aabihii baa la soo hadlay. Markaasa waxay yidhahdeen, hooyo, meeshaasaan joognaa, waxoogaa baan u baahnaa, wax noo soo tuur. Kii adeerkii habuu u yimid oo wuxuu yidhi, adeer, hadde waxa wey hooyihii aabba halkaa joogay, bal $1,000 idaymi, $1,000 idaymi. Waa ninkii shalayto taqriiban $60,000 baa bi'iyey waay. Maantana hooyadii iyo aabihiiba wuxuu u leeyahay $1,000 buu u leeyahay. Caqli xumo ka weyn adiga weligaa miyaad aragtay? Waa nooc safaha ah way, safiihnimo waay. Waxaa la doonayaa marka wax weyn maaha, muhiimaddu waxa weeyaan labada ruux inay is arkaan, isku dhowrsadaan, caruur kale helaan, laakiin gogosha la dhigaya inay saas tahay macno weyn kuma fadhido. Meherka la bixinayo inuu saas yahay macno weyn kuma fadhiyo. Magacan iyo hala sheeg sheego macno weyn kuma fadhido. Muhiimaddaa laga aadaa. Muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxa weyaan gabadhuna inay ku dhowrsato wiilka, wiilkuna gabadha ku dhowrsado. Intaa in yani waxa weeye xoogga la saaraa loo baahanya. Wixii kaleeto oo dhanna la fududeeyo. Heer waxay gaadhi khaliijkao kale hadda markaad tagto khaliijka, Sacuudigaan joogi jirnay, Sacuudiga gabdhihii iyo wiilashii waa isu baahan yihiin, waa dad koray, guur bay u baahan yihiin. Haddana maca daalika gabadhii halkaasi ku guumaysoobaysaa, wiilkiina banaankaasuu taagtaagan yahay oo waa wareegeysanaya 4 sac, kolba telefoon buu diraya,